Habeen waxaa jirto Ilaahay subxaanahu watacaala wixii la weydiisto uu dhiibayo. Habeenkaas waxay ku qarsoon tahay bisha Ramadaan. Qiso aada u kooban, qoys oo ilaa 10 sano dhisnaa oo dawo kasta iyo dhakhtar kasta aaday oo ilmo Ilaahay subxaana watacaala uusan u qadarin, iyagoo dadaalkaas sameeyey. Calaa kulli xaal, nin sheekha waxay ka maqleen habeen waxaa jirto Ilaahay subxaanahu watacaala wixii la weydiisto uu dhiibayo. Habeenkaas waxay ku qarsoon tahay bisha Ramadaan, khaasatan 10-ka dambe, khaasatan tirooyinka kisiga ah. Waxay ku heshiiyeen asiga xaaskiisa in qiyaamuleelka tahajudka ay wada istaagaan, Ilaahay caruur weydiistaan. Maxaa dhacday markaasi? Mar alle markii oo Ramadaanku u dhammaaday, uura yeelatay. Hadda waa 10 sano kadib. Markay uur yeelatay kadib, haddana waxay weydiisteen, waxay ahayn si toos ah ay waxay: "Ilaahu, waxaana loo sheegay oon ogaanay cilmi ahaan, waxaan ku weydiisan inaad bixinaysid wiilaan rabnaa." Wiilaa la siiyey. Marka safiir awood Ilahi subxaan Ilahay waxaa weydiistuu ku siinayaa, laakiin habeenkaas inaad soo jeedo waay, khaasatan qayb ka mid ah, isla markaasna qalbigaagana uu nadiif yahay, isla markaasna Ilaahay dembi dhaaf aa weydiisatay oo beryarka wixii kaa xijaabi lahaa Ilaahayna wax weydiistaa iska dhaqaajiso. Waa markaa wiilkii Ilaahay subxaana wiiluu siiyey, way dhashay. Markaas kadib haddana waa ducaystay, waxay leeyihin: "Ilaahu, wiilka labaad loogu daray." Haddana wiil labaadaa loogu daray. Haddana waxay dhaheen kii soo socday: "Ilaahu subxaana wa tacaala," tan saddexaad mayd mas tan afraad ma xusuusto, "Ilaahu gabarna sii." Gabaraa la siiyey. Fiiri si wax weydiisan wax loo siinaya. Iyaga marka way is ogaadeen in Ilaahay ay saaxiib la noqdeen. Culummada waxay dhahaan oo saalixiinta ah, markaad is ogaato Ilaahay inaad saaxiib la noqoto, saaxiib micneheed waxa waye ooliyada Ilahay inaad ka mid tahay. Markaas kadib laba waajibaa ku karaya, laba waajib. Kow, dadka ha u sheegin Ilaahay subxaana wa tacaala inaad khaas u noqotay, sababto waxyaalaha la qarqaraya ka mid ah ikhlaaskaaga. Ama ikhlaasaad u baahan tahay, manaa wardi badanaa samaynaysaa, salaad badanaa samaynaysaa, sadaqo badanoo siraa bixinaysaa, salaado badanoo sunno ah oo qarsoodidaa tukanaysaa, afkaagaa xiranaysaa, bini aadanka waa maaragta waa kaa magangelayaan, hadalkaaga waa yaraanayaa. Waxaasoo dhan markii tawfiiqdaas markaa hesha, alxamdulillah dhahdo, qarso. Oo taas waa lama huraan. Waxaa kaloo lama huraan ah wixii cibaado aa wada inaad badiso maahine, ha joojin hana nusqaamin. Markaa saa samayso, waxaa kuu soconaya marka waxaa weydiisanaysa. Marka cibaadadii kor u qaaday, saasaa ula jeeda. Qiyaamuleelkii tukanayeen, soonka Khamiis Isniin, soonkii kale waa dhamaaday, Khamiis Isniin ay wadeen, ama maalin ku dhaaf soonkii Daawuud oo kale, ama waxay sameynayeen kii saddexda maalmood oo maaragtay rasuulka uu ammaanay, 13aadka, 14aad iyo 15aad, oo maalin oo bil walba ah. Markii intaas ay sameynayeen, haddana cunugii saddexaad, cunugii weydiisay markii la siiyey oo gabadha ahayd, haddana sanadkii soo socday oo ilaan sanadkiiba uuray qaadaysay, kii kale marka la soo gaaray waa iswareystay, waxay dhaheen.